Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya oo aad maalin waliba xilligan oo kale ka daawataan Garaad TV. Wararkan maanta idiin haynana waxaa ka mid noqon doona wararkii ugu dambeeyay qaraxa iyo qaabka Al-Shabaab ay ku galeen xarunta Oto Ota iyo xeelado cusub oo weerarkaasi loo adeegsaday. Guddoomiyaha Golaha Shacabka oo bilaabay inuu dhexdhexaadiyo Madaxweyne Farmaajo iyo Ra-iisul Wasaare Khayre. Qalbi Dhagax oo la kulmay wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo xil lama filaan ah oo loo qorsheeyey in loo dhiibo. Guddoomiyaha gobolka Banaadir oo ku dhow inuu xilka kaga cararo Madaxweyne Farmaajo iyo Ra-iisul Wasaare Khayre dartood. Daryanka madaafiicda oo laga maqlayo Tukaraq iyo ciidamo gurmad ah oo ku wajahan halkaasi. Dad loo qabtay haweeney 80 sano jir ah oo lagu kufsaday magaalada Jowhar. Madaxweynaha maamulka Jubbaland oo ka hadlay qaraxyo ka dhacay magaalada Muqdisho. Mar kale daawadayaal, kusoo dhawaada wararkeena oo fidsan. Aynu ku bilownay sidaan hordhaca wararkeena idinkugu sheegnay wararkii ugu dambeeyey qaraxyadii maanta ka dhacay magaalada Muqdisho iyo qaabka Al-Shabaab ay ugu suuro gashay inay xarunta Oto Oto ku galaan iyo xeeladaha cusub ee weerarkaasi loo adeegsaday. Dagaalyahano ka tirsan Al-Shabaab ayaa waxay barqanimadii maanta weerar ku bilowday qaraxyo ay ku qaadeen dhismaha gurmadka isgaarsiinta booliska ee Oto Ote oo kaabiga ku haysa isgoyska Sayidka ee magaalada Muqdisho. Xogta la helaya ayaa faahfaahin ka bixinaysa qaabka uu dhacay dagaalkaas iyo sida ay Al-Shabaab gudaha ugu galeen xarunta Oto Ote oo wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga qaranka ay wada degan yihiin. Askar ka tirsan booliska oo ku sugnaa dhismahaas oo la hadlay Garaad TV ayaa sharaxaad ka bixiyey qaabka uu weerarkaasi u dhacay. Waxa uu tilmaamay in rag la socday laba gaari oo nooca seerifta ah oo watay waraaqaha aqoonsiga ee ciidamada iyo kuwa shaqaalaha wasaaradda amniga qaranka iyo arrimaha gudaha ay teesarayaashooda kaga soo gudbeen baraha koontaroolada ilaa albaabka weyn ee laga galo dhismaha Oto Ote. Waxaa la sheegay in dagaalyahanada Al-Shabaab ay iska dhigeen in ay ka tirsan yihiin mas-uuliyiinta shaqaalaha wasaaradahaas iyo ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalka, iyagoo ilaalada tusayay kaararka aqoonsigooda. Xogtan aan helayna ayaa waxay muujinaysaa in ilaa shan dagaalyahan oo la socday gaadiidkaas ay gudaha u galeen dhismaha Oto Ote ka hor inta uusan gaariga kale oo la socday uusan isku qarxin barta ciidamada ay wax ku baaraan ee isgoyska Sayidka. Xogtan waxa kale oo lagu sheegay in dagaalyahanadii Al-Shabaab ee gudaha u galay dhismaha ay tacshiirad iyo qaraxyo ay la beegsadeen ilaalada dhismaha iyo qaar ka mid ah shaqaalihii ku sugnaa xafiisyada wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga qaranka. Iska horimaadyo iyo qarax ayaa laga maqlay dhismahaasi, iyadoo xog aan helayna ay muujinayso in saddex ka mid ah Al-Shabaab la dilay, halka laba kalena la sheegayo in goordhow lagu dilay iska hor imaad halkaasi ka dhacay. Wararka ayaa sheegaya in mas-uuliyiin iyo ilaalo ku sugnaa dhismaha la dilay, halka kuwo kalena la dhaawacay, inkastoo aanan la helin tirada rasmiga ah ee dadka halkaasi lagu dilay. Warar madax bannaan ayaa waxa ay sheegayaan in shaqaalihii wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga ee ku waxyeeloobay weerarkaas uu ka mid ahaa Maxamed Axmed Elka Case oo geeriyooday, kaas oo ka tirsanaa wasaaradda arrimaha gudaha. Marxuumkaas waxa uu mar soo noqday xoghaynta wasiirka arrimaha gudaha dowladdii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, Xildhibaan Cabdiraxmaan Odowaa. Waxaa kale oo la sheegay in agaasimaha waaxda amniga ee wasaaradda amniga oo magaciisa lagu soo koobay Siyaad iyo Liimaan Cusmaan oo ka mid ahaa agaasimo waaxeedyada wasaaraddaas ay ku dhaawacmeen weerarka maanta ka dhacay dhismaha Oto Ote. Dhinaca kale, ilawareedyo waxay tirada dhimashada ku sheegayaan ilaa 10 ruux oo labada dhinac ah, inkastoo warar kale oo aan weli la xaqiijin ay tirada gaarsiinayaan 13 ilaa 20 qof inta u dhaxaysa, waxayna isugu jiraan dhinacyadii dagaalyahanada Al-Shabaab iyo dadka rayidka ah ee mashaqada qaraxa iyo israsaasayntu ay ku qabsatay isgoyska Sayidka ee magaalada Muqdisho. Kooxda Al-Shabaab waxay sheegteen in ay ka dambeeyeen mas-uuliyadda weerarkaas maanta ka dhacay dhismaha Oto Ote ee magaalada Muqdisho. Haddaba waa maxay istiraatiijiyadda dhismaha xarunta Oto Ote? Dhismaha isgaarsiinta ee booliska ee Oto Ote oo ku yaala degmada Waaberi ee magaalada Muqdisho waxay ku taallaa goob istiraatiiji ah oo laga ilaalin karo qaybo ka mid ah magaalada Muqdisho, gaar ahaan nawaaxiga xarunta Golaha Shacabka Qaranka.
Ilaa madaxtooyada Villa Soomaaliya. Xarunta dhexe ee Wasaaradda Amniga Qaranka ayaa hal sano ka hor waxaa loo soo raray dhismaha isgaarsiinta booliska ee Ote Ote. Waa goob aad loo ilaaliyo, waxaana ka agdhow kontaroolka isgoyska Sayidka oo lagu sugo ammaanka madaxtooyada iyo baarlamaanka. Aad baa loo adkeeyey ammaanka isgoyska Sayidka ee ku agdhow xarunta dhismaha 88, iyadoo ilaalo xoogan ay baaraan dhammaan gaadiidka isticmaalaya waddada dheer ee isku xirta madaxtooyada Villa Soomaaliya iyo Maka Al Mukarama. Waddada isgoyska Sayidka iyo tan u dhaxaysa masjidka Isbahaysiga iyo xarunta Ote Ote waxaa la dhigay jidgooyooyin xooggan iyo dhagaxaan, wayna adag tahay in sahal looga soo gudbo koontaroolada yaalla isgoyska Sayidka. Si kastaba ha ahaatee, weerarkii Al-Shabaab ay maantay kaga soo gudbeen koontarooladaas iyo weerarkii ay ka geysteen dhismaha Ote Ote ayaa waxaa ka dhalan kara isweydiin ballaaran oo ku aadan arrimo badan oo haatan uu mugdi ku jiro. Guddoomiyaha Golaha Shacabka ayaa bilaabay inuu dhexdhexaadiyo Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Ra-iisul Wasaare Kheyre. Guddoomiyaha Golaha Shacabka Soomaaliyeed Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa ku mashquulsan sidii ugu guulaysan lahaa xalinta khilaafka ka dhex taagan madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre. Khilaafkan labada mas-uul ee ugu sarreysa dalka ayaa salka ku haya hardanka Imaaraadka Carabta iyo Qatar ay ugu jiraan mid weliba helista kheyraadka dalka Soomaaliya iyo weliba sidii loo maarayn lahaa go-aanka laga qaadanayo xiisadda Khaliijka. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Kheyre ayaa la kala saftay Imaaraadka Carabta iyo dowladda Qatar, kuwaas oo midba dhinac uu ku wato dowlad gaar ah. Ilo ku dhadhow guddoomiyaha Golaha Shacabka ayaa inoo sheegay in shalay Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan uu shir saacado badan qaata xafiiskiisa kula yeeshay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, isagoona ka dhaadhiciyey in khilaafka kala dhexeeya Xasan Cali Kheyre si hoose loo dhammeeyo. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa, sida aan wararka aan ku helayno, waxa uu la safan yahay dowladda Qatar oo doonaysa in ay maalgashi ku samaysato dekadaha qaar ee ku yaala dalka, halka madaxweyne Farmaajo uu doonayo in dib loo soo celiyo xiriirkii Imaaraadka Carabta iyo Soomaaliya. Wafdi ka socda dowladda Qatar ayaa Soomaaliya u yimid in ay maalgashi ku sameeyaan dekadaha dalka, kuwaas oo Muqdisho kula kulmay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre. Qalbi Dhagax ayaa la kulmay wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo xil lama filaan ah oo loo qorsheeyey in loo dhiibo. Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa xalay magaalada Nairobi ee dalka Kenya kula kulmay Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbi Dhagax oo horay dowladda Soomaaliya ay ugu gacan gelisay Itoobiya. Wafdiga oo ahaa mid isugu jira wasiiro, xildhibaano iyo wasiir ku-xigeenno oo uu hogaaminaya wasiirka gaadiidka cirka iyo dhulka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Salaad oo kasoo jeedaha beesha Qalbidhagax ee Ogaadeen. Xubnahan dowladda Soomaaliya waxaa sidoo kale wehliyey siyaasi Faarax Macalin oo horay Baarlamaanka Kenya afhayeen uga soo noqday, islamarkaana ka mid ahaa taageerayaasha dowladda Soomaaliya. Faarax Macalin oo aada uga agdhow Villa Soomaaliya ayaa la rumaysan yahay inuu kasoo shaqeeyay kulanka, islamarkaana uu ka dhaadhiciyey in Qalbidhagax uu aqbalo la kulanka mas-uuliyiintan ka socday dowladda federaalka, uuna aqbalo raaligelin loo waday. Kulanka oo qaatay saacado badan waxaa lagu gorfeeyey arrimo badan oo ay ugu wen yihiin tabashada uu qabo Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbidhagax, waxaana laga dhaadhiciyey inuu kulamo kale la qaato madaxda dalka ugu sarreysa, waa ra-iisul wasaare Kheyre iyo madaxweynaha, laakiin lama shaacin xilliga ay kulmi doonaan madaxdaasi. Warar hoose oo aan helayno ayaa sheegaya in madaxda dalka ay qorshe fiican u arkaan in Qalbidhagax safiir laga dhigo si dalka dibaddiisa ugu noolaado, waxaana markaas yaraanaysa saameynta ay mucaaradku uga faa'iidaysan karaan qaladaadkii ay dowladdu ku dhacday. Dowladda Soomaaliya ayaa ku dadaalaysa sidii ay isaga marin habaabin lahayd ceebtii ka raacday dhiibistii Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbidhagax oo ay u gacan gelisay dowladda Itoobiya. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ayaa ku dhow inuu xilka isaga cararo madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Kheyre dartood. Xog gaar ah oo uu helay Garaad TV ayaa sheegaysa in guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow uu ka cabanayo faragelin iyo amaro aan kala joogsi lahayn oo ay siinayaan madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda Xasan Cali Kheyre.
Duqa magaalada Muqdisho ayaa madaxda dalka dhowr jeer ka codsaday in uu shaqadiisa u madax bannaanaado, laakiin waxa uu meesha u joogaa in uu fuliyo amarada iyo waxyaabaha ay farayaan madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha oo ka biyadiiday dhowr qorshe oo uu watay guddoomiyaha gobolka Banaadir. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya ayaa tan iyo markii xilka laga qaaday guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir Taabit Cabdi Maxamed waxa uu galaangal iyo saameyn weyn uu ku dhex lahaa howlaha ka socda dowladda hoose. Guddoomiye Yariisow ayaa ila ku dhow waxa ay sheegayaan inuu dhowr jeer ka laabtay inuu xilka isaga tago madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Kheyre, iyadoo ay taas daba taal dhowr go-aan oo uu ku fuliyey iscasilaad ama shaqadaas qabo, taas oo cabsi iyo walwal ku haysa muddada uu sii haynayo xilkaasi. Injineer Yariisow ayaa qorsheynaya inuu guddi u saaro arrintaas si ay usoo dhex galaan isaga iyo madaxda dalka ugu sarreysa oo uu u arko shaqsi ay ku shaqaysanayaan oo dowladda u qaban karin howlaha loo igmaday. Daryan madaafiic ayaa laga maqlayaa deegaanka Tukaraq iyo ciidamo gurmad ah oo halkaasi weli ku wajahan. Wararka ka imaanaya deegaanka Tukaraq ee gobolka Sool waxa ay sheegayaan in ciidamada Puntland iyo kuwa Somaliland ay xalay ilaa maantay halkaas isku weydaarsanayeen madaafiic. Inkastoo bilowga madaafiicdan cidda leh aan la xaqiijin karin, ayaa haddana waxaa lasoo sheegayaa in khasaare uu jiro. Ugu yaraan laba qof ayaa halkaasi ku dhimatay, qof kalena dhaawac ayaa ka soo gaaray madaafiicdaasi. Dhammaan dadka waxyeeladu ay soo gaartay ayaa ka mid ahaa ciidamada Puntland iyo Somaliland. Goobjoogayaal ayaa inoo sheegay in ay maqleen dhawaqa madaafiicda, iyagoo dadka ay soo wajahday cabsi xooggan. Xal rasmi ah weli lagama gaarin dagaalka deegaanka Tukaraq ee gobolka Sool, iyadoo maalinba maalinta ka dambaysa ay labada dhinac ciidamo badan kala geynayaan deegaankaasi. Dad loo qabtay haweeney 85 sano jir ah oo lagu kufsaday magaalada Jowhar. Dhacdadan oo aada looga hadalhayo magaalada Jowhar ayaa la sheegayaa in haweeneyda ay ku noolayd xero barakac oo ku taala magaalada Jowhar, waxaana wararkaasi ka hadlay maamulka gobolka Shabeellada Dhexe. Kusimaha guddoomiyaha gobolka Shabeellada Dhexe ahna guddoomiye ku-xigeenka arrimaha siyaasadda Maxamed Cabdi Sheekh ayaa sheegay in falkaas kufsiga ah ay ka dambeeyeen rag isticmaalayay waxyaabaha maanka dooriya, xilli la sheegay inay ka dambeeyeen askar ka tirsan ciidamada dowladda. Sidoo kale waxa uu sheegay in howlgal ay sameeyeen ay gacanta kusoo dhigeen lix dhalinyaro ah oo lagu tuhmayo in ay ka dambeeyeen falkaasi kufsiga ah. Waxba kama jiraan in ay yihiin askar ciidamada dowladda kuwa kufsiga geystay, balse waa dad isticmaalayay waxyaabaha maanka dooriya. Waxaan idiin sheegayaa in aan hayno lix dhalinyaro ah oo lagu tuhmayo in ay ka dambeeyeen falkaasi kufsiga ah oo baaritaanna aan ku hayno, ayuu yidhi kusimaha guddoomiyaha gobolka Shabeellada Dhexe ahna guddoomiye ku-xigeenka arrimaha siyaasadda. Isbitaalka magaalada Jowhar ee xarunta maamulka Hirshabelle ayaa haweeneydaas haatan lagu daweynayaa, waxaana ku booqday mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Shabeellada Dhexe. Madaxweynaha maamulka Jubbaland ayaa ka hadlay qaraxii maanta ka dhacay magaalada Muqdisho. Madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland Axmed Islaam Axmed Madoobe ayaa cambaareeyey qaraxii Al-Shabaab ay maanta oo Sabti ah ay ka geysteen magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Madaxweynuhu waxa uu ku eedeeyay Al-Shabaab in aysan lahayn hadaf gaar ah, laakiin ujeedkooda ugu weyn uu yahay in dadka Soomaaliyeed oo dhan ay xasuuqaan oo aysan jirin cid ay gaar u dhaafayaan. Shacabka ayuu ku bogaadiyey in hay-adaha ammaanka ay la shaqeeyaan maadaama ay ku jiraan halgan adag oo nolosha qofka muwaadinka Soomaalida ah ay ku difaacayaan. Dhammaan ehelada iyo qaraabada dadkii halkaas ku dhintay ayuu tacsi u diray madaxweynuhu, wuxuuna caafimaad taam ah u rajeeyey dadkii goobtaasi ku dhaawacmay. Guud ahaan intaas ayaan kusoo afmeerayaa wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya ood ka daawanaysaan Garaad TV. Fadlan ha hilmaamina inaad subscribe saartaan ama sii share garaysaan si ay idiin soo gaaraan wararkan.